Muuse Igaree uu ku soo duulay Hobiyo ayuu yimi, ina Keenadiid buu ka qabsaday. Awow bay u ahaayeen Muuse Igare ayay dhaleen, ayaa Habargidir dhashay. Sacad Sacayd bay ahaayeen labadaa, ma kala hubo, dib baan ugu noqon. Way ashkteedu waxay dhahaan nin baa dabada naga wada, dowlad Talyaani la yidhahdo uu noola heshiiyey dhulkayagii. Wuxuu yidhi ama afartaa qodob yeela ama waa ka guuraysaan dhulka, dhulkaygana haaf buu sii socdaa. Inay Igare markabuu ka soo kaxaystay halkaa, goor makhriba ayuu ku soo xidhay Hobiyo meel u jirta, I don't know, badda ah, doonyo yarar bay kaga soo degeen. Ina Keenadiida loo ciyaarayo oo Hobiyo bannaan dhinacaa ka xiga fadhiya ayaa iskuweer ka qabtay. 20 qorina wuu idin siiyey, iyadoon qoryaba jirinba 20 qorina wuu siiyey. Maalintaasaa Badiiradle iyo Gaalkacyo dib ugu soo noqotay iyo dhulkaagii. Taasi abaal buu ahaa, abaal laawe. Markii labaad goormay ahayd? Markii labaad ee ay dadkanaad maanta caayayso ee edabdarrada ula tegaysaan, markii labaadna waxay ahayd waxaa ku faantaan Siyaad Barraanu saaray dowlad la riday kufaankeeda, I don't know, jabhaduhu way ku faanaan, laakiin maxaa dhacay? Cabdilaahi Salaad Cilmi nin la dhaahdo, Habargidir waa caydh baan filaya, waa awoowey ah, ayaa oo Etoobiya joogo SNM ka tirsanaa iyo SSDF ayaa Cali Wardhiigle iyo rag kale u yeedheen oo way yimaadeen. Dabeetna SNM xafiis bay siisay, wax kasta isku qorshay noqdeen, way soo dhaweeyeen, iyagaa meesha power ku lahaa laga yaqaan. Cali Wardhiig waa xanuunsaday, waa la qaaday, inuu Talyaaniga ku dhintay baana kala garanay, Kenya waa sii xasuusto. Cabdilaahi Salaad iyo rag leh oo deegaankaaga ka soo jeeda waxay kula taliyeen Cabdiraxmaan Tuur iyo ragga SNM in maanta Caydiid naloogu yeedho, ninkaasuma naga saari karaya. Waa lala hadlay, muddaa la wada hadlayey, qorshii baa la degay, waa kii yimi Caydiid. Qorshaa saraakiishii ina miraan filaya oo nool maanta inuu ka tirsan yahay, 25 gaadhi oo tignika bay gacanta ka saareen. Qorshiina waa lala dejiyey, waxaa lagu yidhi xaggaa kaga kaalay Maxaas iyo korka kaga kaalay Beledweyne oo kala goo Buulo Burde iyo kala goo halkaa. Markaasna waxay dabeetna 4 biloodoo halkaa la joogay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dejiyey inuu yidhaahdo dadka gudaha aan la xidhiidhaynaa saraakiisha si ay hubka meel ugu xereeyeenoo gudaha ay ka bilaabato. Dhallinyara macawisa loo xidhay sidii loo oleeyaa ayaa la geliyey Xamar, waa la diray, Xamar bay galeen, odayaashii loo diray bay warqadaa u dhiibeen, saraakiishii bay warqada u dhiibeen, cid walba warqaday u dhiibeen. Xamar gudaheeda ayaa laga diyaargariyey 4 biloodoo halkan la joogay. Taasaa dhacday. Sidaa aawadeed, I don't know, maanta labadaa qodob baad ku faantaa, labadaba waxaa mas-uul ka ahaa oo mas-uul ka ahaa oo ku ilaalinayay, waxaa ku ilaalinayay qoladaasaa ku ilaalinaysay, SNM ayaa ku ilaalinaysay. Marka waxaan ku leeyahay marka hore taariikhda soo barta, dadka nolosha ku faantaan ba lahaa. Maanta waxaad ahaan lahayd raaciyad Keenadiid baan filaya, I don't know, ma garanayo, laakiin iyakaa kaa qabtay, ma garanaysaa? Yes, madam.
You need clean?
Yeah, I'm busy, so come back a while. I'm gonna call you back, so just come back, please. Then waxa dhacday markaas, horta dadkani waa dadka abaalkaa kugu leh, dadka abaalkaa kugu leh. Qodobka labaad aan kuu sheegayo, inamadiina yaryareen taariikh iyo dad toona aqoonin iyo deegaan toona aqoonin, dadkan maanta kibirka iyo aflagaadada la soo doonateen ee reer waqooyi, shalaad dhalatay ee mar hore hore qarniyo horteed baa la shubi jiray, iyagaa mas-uulka ahaa. Maantana dadkaagu waa gob deegaankaaga degan iyo dadkaa ka soo jeedaan, laakiin Xasan Sheekh baa ku isticmaalay, dhammaantiin idin isticmaalaya. Haddii aad siyaasi tihiin iyo haddaa madax dhaqameed tihiinba, dadku shiriyey Xasan Sheekh ee uu ku shirinaya meeshana colaadda dadkan la qaatay, waxaan idinkula talinaya dib uga noqda, ka bixiya raaligelin, apology ka bixiya, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday siyaasi tahayba, isku kaalayo ka bixiya. Waxaanaan kuu sheegayaa calankii iyo magacii Soomaaliyeed ayaa laydiin geliyey, laakiin waxaad kula dhex dhacday dhiiqo oolyo abaa kula dhex dhacdeen. Sharaftii, calankii, magacii Soomaalinimadii, wixiiba 35 sannadood baad khasaalad kula dhex jirtaan. Miyaan markale aanaan idiin sheegin runta? Runta mayaana mar kale idiin sheegayn? 35 sannadood baa socota maanta inta aad mashaariic ka dhigateen qarannimadii Soomaaliyeed, inaa caasimadii qoys ka dhigateen, madaxweyne kastoo yimaada waa noo marti, Ra-iisul wasaare kastoo yimaado aan annaga ahayn waa noo marti, waa marti baa tahay, edab la yeelo ayaa dadka Soomaaliya idinku daawaday. Balse dhici mayso in dib dambe ay caasimad Soomaaliyeed iyo teetal Soomaaliyeed loo wada haysto, dib u dhici mayso. Anaa idinku leh, in badan baa laydin sii daayey, in badan baa laydinka tanaasulay wax walba. Wixii dhacay 91 baa ogeydeen. Waxay SNM shuruucihii bay ahayd heshiisyada lagu galay 12-kii qodob inaan dadka shicibka ah iyo maalkooda toon la taaban. Maxaa samayseen? Taariikhdi miyaa la ilaaway? Ma maanta haddana mar kalaad ku darteen inaad nooga soo hanjabtaanba oo magacii Soomaaliyeed iyo taytalkii Soomaaliyeed ee laydin saaray, laydin hooyey, inaad qoysas u adeegsataan oo mashaariic ka dhigataan? Saasa garateen? Idin hirgeli mayso. You don't know dadkan aad ka hadlaysaan ee aan maqlaya idinkoo Awdal ka hadlaya, dadkan ma taqaanaan. Waa maskaxdii idin hagaysay Soomaali, waa maskaxdii hagaysay intii aynu noolay 7dii qarniye ugu dambeeyey, 750kii sanadooda ugu dambeeyey. Waa dadkii hagayay cilmi iyo caqli iyo xadaarad ku hagaya dadkani. Waxaan idin maqlayay idinkoo reer Awdal, reer Awdal la sida caruurta ka kacay, reer Awdaloy kacay. Waxa waan maqlayay 10 sannadood baan anagoo ururkii midnimo ah ayaan islahay Boorama ka furta meel, waanu kicin kari weyne. Ma garanaysaa sababta? Ma adoo waxaan ogay shalay ku sameeyey ayaa Awdal u gacan haadinaya? Reer Awdal waxay ahaayeen boqortooyadii Adal la odhan jiray ayay ahaayeen. Laba boqortooyo ayaa soo maray. Adal Empire baa la odhan jiray iyo Adal Kingdom. Adal Kingdom 700 iyo 800 oo sannadood dadka boqortooyada ahaa tacliinta Soomaaliyeed ka soo jeeday, afka gaara ku dhiganaya 200 oo sannadood wax ayaad adiga oo lo la joogay shalay ayaad wax u sheegaysaa. Shalay maalin kaliya laba cishay kuu baahdeen reer Awdal, two times. Mar MOU-gii Muuse saxeexay ee la waashay ayaa tiri waxbaan idinka qabanayaa. Maanta xataa yaana haamaan Etoobiya miyaan idin odhan Xaradheere iyo Hobyo annagu ma rabno? Waxa hoosta ka saxiixdeena kala heshiiseen Etoobiya ma garanaysaa? Etoobiya waxaa kula heshiiseen ma garan? Miyaana idinku odhan Saylac iyo meesha bahashii laydhaa meel kale ma doonayno? So idinkumay odhan Addis Ababa? Waxa u qarinaysaan heshiiskii ee aa u daboosheen waa maxay? Yes baad tidhahdeen, waan ogolay baad tidhahdeen. Waxa idinku dhaha annagu ma doonayno Xaradheere iyo Hobyo, dhulkan ma rabno, weligeena maanu doonayn, annaga waa tan Saylac. Maxaad tidhahdeen? Secret heshiiskii ayaa ku daboosheen. Waa qodobkii labaad. Waxaa idinku idhaha war maamul noo dhisa, annagaa cid walba ka doonayna waxaanu doonayne ee gobolkayga si aan u xukunno, maamul noo dhisa. Maxaa ugu jawaabteen? Fiqiow, goobjoog baad ahayd, maxaad ugu jawaabteen reer Awdal? Waxaad tidhaahdeen inuu Cumar Geelle intuu idinla soo hadluu yidhi Saylac ayay nagu haysteen kuwaa Samaroonka la yidhaahdaa, Saylacaanu original anagu lahayn buu idinku yidhi, ayay nagu haystaan, aniga ii soo dira, anaa xukuma kuwane. Maxaa ku tidhahdeen? Intay meel walba isaga yimaadeen reer Awdal oo Muqdisho idinku yimaadeen, maxaa ku tidhahdeen? Ma garanaysa waxaa ku tidhahdeen? Inuu Cumar Geelle ayaa hoos tagtaani, inuu Cumar Geelle u tagay, inuu Cumar Geelle saasaa ku tidhahdeen. Maantana Fiqi waxaan ku maqlayay adoo la reer Awdalla waxbaan loo qaban. Maadaa reer Awdal wuxuu sheegi karoo loo la joogay? Yaas, annaguna geel baan dee la joognaa. Cay maaha loodu yani waa wax wanaagsan oo la dhaqdo, adduunka oo dhan dee lagu faano loodu. Annaguna geeley baan nahayna, geel waanu ku faanaa oo waa idin bacatha awrka dhashay aarankay wadatay. Aakhira nimaan geel lahayn lama abaanayne, asxaabihiiba way ku intifaaceen. Marka xooluhu waa wax wanaagsan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaad reer Awdal maanta tidhaahdo waan idin hagayaa, adigu xaquma lihid, adigu xaquma lihid, no uma lihid. Qoladii maxaa hatay Sharmaarka Cali Saalaxe Saylac 37da sannadood xukumaysay ee Ottoman Empire-ka wakiilka ka ahayd ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Tuur baad ku garanaysaa. Shalay kii Maxamed Siyaad Barre siyaasad kaaga kiciyey waa Cabdiraxmaan Tuur. Inay igareha kuu hiiliyey ma garanaysaa halka ka soo jeedaan? Saddexdaasi waa saddexda abaalka kuu galay. Ma dadkaasaad maanta adigu dhallinyaradiina yareer Xasan Sheekh oo maxay hatay ku jira waxaynu garanayno waan dal iyo dad badan ka lahayn oo uu Sinsibaar bahashii u guuray, bahashii Tanganyika u guuray, Oo dhulka iibsaday oo dalkaba ka tegaya oo aan dal iyo dadtoona ka tegaynin ayaa afka nookii soo geliyay annaga. Ma annaga af Soomaali noola timaadeen iyo gardarro iyo kibir iyo edab darro. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Reer Awdal ha laga xishoodo. Reer Awdal iyagaa xaq waxa ay doonayaan. Way kaa cilmi badan yihiin, way kaa caqli badan yihiin. 800 oo sannadood bay boqortooye yihiin, 300 oo sannadoodna waxbay qorayaan. Innaguna 74 baynu wax qoran, aynu wax qoray. Iyaguna 250 sannadood bay far leeyihiin ay qortaan. Adal language la yidhahaa bay qortaan, Adal script baa la yidhahaa filaya markii ugu dambe maan filaya in la odhan jiray. Kuwaasaa doonaysa inaad wax u sheegto. Iyaga ikhtiyaaru leh hadday gobolkooda u tashanayaan, hadday siday doonaan yeelayaan. Xogay waa lagu gardarooday ayno waqtigii Muuse iyo Silaayo, xogay waxa lagu sameeyey xaqdarro qoldoomiye. Annaka waxa laysku kaaya odhan jiray. Taariikhda qalinkii ma haysataan. Biririfta shaahu way dhowdahay xejista kursiga. Dadkan 37 sannadood ayaa Sharmaarka Cali Saalaxo Ismaaniyiinta dowladdii la odhan jiray ka wakiila 18 century iyo Ugaas Nuur oo isu seedi ah ayaa waxaa la odhan jiray 2G Garxaajis iyo Gudabiirse. Soomaali aan dowladahay galwaar internetka aanu ku bara halka laga gala. Waxaad ku qortaa Sharmaarke Saldaneyd, Sharmaarke Cali Saalax ku qor, Zaylac ku qor, waxa kuu soo bixi doona. Daawo 18 century ninkii ugu horreeyey ee dowlad noqday, ninkii ugu horreeyey dowlad noqday Soomaaliyeed magaceeda ayaa ku qoran. Gal imanka dhammaantiin gala, waxaa ku qortaan Sharma Arke Cali Saalax Zaylac. Waxaa ku qortaan imaam ama amiir Sharmaarke Cali.